Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Maanta coveriska ciwaanaan waxaa haystaan gudaha Talyaaniga kadib markii fadeexadii la wada filayay Juventus hareysay, ugu dambeyntii ee salfatay maamulka Juventus. Marar kala duwan waa ka warqabtay inaan ka hadlayna kiisaska culus Juventus ka dhex jiro, fadeexooyin ku aadana 4 sano lasoo dhaafay, qaabkii CR7 kooxda lagu keenay, mushaaraadka Juventus bixiyaan dabcan ee daawadayaasha qiimada warbaahinta ka qariyaan, iyo sidoo kale dabcan hoos ina u dhigaan ama sare u qaadeen dakhliga guud ee kooxdan soo galo iyo qarashaadka guud ee galeen, taasoo keentay dabagalkii lagu sameeyey ugu dambeynta inay salfatay mas-uuliyiinta ugu sareeyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caanka Tuttosport leeyihiin zaman cusub aa Juventus uu bilaaban doono, halka La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin isbedel xoogan oo kacdoon ceeb wataa Juventus ka dhacay. Sababta Juventus markii la fiirshay board of directorska, guddiga talada ka goda, dhammaantood xilka way iska casileen, xitaa madaxweyne Andrea Agnelli meesha wuu ka baxay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale Juventus. Xitaa dabcan waxaa meesha ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Pavel Nedved. Waxayna xaaladda marwa duqda galaysaa xilli la ogyahay xilli ciyaareedkan in la kulmay khasaare gaaraya 254 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa laga soo bilaaba 2019 ilaa 2021 kooxdan waxay sare u qaaday dakhliga soo galaya, ka been sheegtay. Sidoo kale dabcan waxay hoos u dhigtayna qarashaadka guud ee bixinaysay, mushaaraadkii Ronaldo la siinayay iyo lacago kale dabcan ka been sheegeen. Dukumentigaas lahaayo oo dhowaan lasoo bandhigi doono, maxkamadda lasugu imaan doono awgeed, Juventus waxay dabcan isla qaateen dadka iskale saamileyda ah in dabcan mas-uuliyiinta hogaanka kooxda u hayan xilka iska dhiibaan, si shaqsiyana mas-uuliyiintaas loo ciqaabo. Inkastoo magaca Juve xitaa uu galaafan doono, laakiin hadda marwada duqda dhammaan dadkii mas-uuliyiinta ahayna howlaha hayeen xilka waa laga xayuubiyey, sida maanta jaraa'idada Talyaaniga dabcan ku xadhan. Keliya waxaa la reebay directorka ciyaaraha Juventus Maurizio Arrivabene, kaasoo shaqadiis sii wadan doono. Waxaa lagu wadaa 18-ka bisha Janaayo sanadka cusub inay isku imaadaan saamileyda guud ama shareholderka Juventus, kadibna ay doortaan new board, guddi cusub oo talada u hayn doono, iyo sidoo kale madaxweyne cusub. Laakiin marwada duqda waxaa la ceebtii ugu weyneeda ku dhacday, sidoo kalena halkii ugu hooseeya ayay fadhiyaan, sida maanta jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Juventus iyo ceebtay ku jirto iyo xaaladda culus ee kooxdan ka dhex jirto. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay soo dhigeen sawir dabcan muujinayo ballanqaadka ee la galeen Agnelli Nedved. Ninka lagu magac Arrivabene waxay leeyihiin meesha annaga waa ka baxna, ceebaana haysato, maxkamadaan kori karnaa, adigaan kugu sii dayna kacdoonka Juventus ee sii wad, maadaama ninkan rajiimkan uu ka dambeeyay tillaabooyin kasta qalad ee galeenna uusan shaqo ku lahayn. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin dabcan Brazil oo usoo baxeen wareegga 16aad iyo kubaddii quruxda badneed dabcan Casemiro shabaq kuubsaday. Welina waxay leeyihiin dabcan Brazil waa kuwa loo saadan lahaa World Cup inay ku guuleystaan, waqti fiicanna ku jiraan. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, arrimaha Milan ka jiraan. Macalin Stefano Pioli wuxuu dalbanayaa wiilka lagu magacaaba Charles de Ketelaere in kooxda uu sii joogo, xilli haatan Charles de Ketelaere waxaa macquul ah Milan inay suuq kusoo celshaan, iska iibiyaan ama amaah ku diraan. Wuxuu leeyahay Pioli, De Ketelaere ii joogo, laakiin Ziyech kooxda lagu soo kordhiyo iyo sidoo kale Houssem Aouar, maadaama Milan u baahan tahay kubad samayaal. Xitaa waxaa leeyahay imaatinka Houssem Aouar waxay ka dhigan tahay inay Milan iska fasixi doonto wiilkooda Brahim Diaz, maadaama Real ay ka doonayso 30 milyan oo euro, Milanna qorshe uma jirta lacagtaas inay bixiyaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay dhaheen ceebta Juventus ku dhacday iyo isbeddelka xoogan ee ku imaan doono. Sidaa darteed waxay Juventus inay dabcan mas-uuliyiinta xilka meesha ay ka baxaan way u ron tahay, laakiin waxaa haatan gebi ahaan meesha ka baxay suuqii la geli lahaa Janaayo. Cid garab istaagaysa Allegri ma jirto, sababtoo 18-ka Janaayo ka sokay lama dooran doono hogaamiye cusub iyo guddigii talada kooxda maamul lahaa. Waxay ka dhigan tahay marka Arrivabene keliya kooxda sii wadi doono, asigana waxaa leeyahay ma lahan awood uu suuq galo ciyaartoy ku keeno. Marka Juventus fadeexadii jirtay in muddaa soo socotay ugu dambeyntii waxay galaafatay mas-uuliyiinta ugu sarreeyay oo xilka hayeen. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport coverka siiyeen dabaaldega Portugal, CR7 iyo Bruno Fernandes garba is haystaan, xilli ay Portugal ayagana usoo baxeen wareegga 16aad kadib markii Uruguay 2 gool 0 kaga badiyeen. Waxaa kaloo covers ka muuqda dabaaldeg Casemiro uu sameynaya. Waxay leeyihiin Brazil iyo CR7 iswataan wareegga 16aad usoo baxeen. Dhinaca kaleetana waxay Corriere dello Sport le Andre Onana oo ay Cameroon ciqaabeen. Sidoo kaleetana waa laga reebay xulka Cameroon kadib markii amar diido uu sameeyey isku dhaceen macalinkiisa Rigobert Song. Saa darteed waxay leeyihiin marka Onana ceeb weyna ku dhacday. Inter Milan hadduu kusoo laabtana ninkan waxay ka dhigan tahay leeyahay dabcan sumcadiisa inay dhaawacan tahay, marba haddii uu diiday ama dabcan amar diido uu sameeyey oo qarankiisa u caawin waayay. Waxaan tegay dhankaas iyo gudaha Ingiriiska. Maanta dabcan ciwaanada Ingiriiska aad ay u kululyihiin, sababtoo labada dal ee dariska Wales iyo Ingiriiska iska hayaan kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo saddexda libaax ay leeyihiin afar dhibcood.
Walesna waxay leeyihin hal dhibic. Bailey xidigiis waxay leeyihin waa dagaalami doonaa, halka Southgate uu leeyahay aan garaacno Wales. Weliba Southgate xidigiis waxay ciil u qabaan Wales 2016 markii Ingiriiska Iceland ay rabeen in dabcan ciyaartooyda Wales ay dabaaldegeen oo ay ku farxeen guuldaradii ku dhacday Ingiriiska. Sidaa darteed waxay leeyihin Southgate xidigaha Ingiriiska haddaa chance heesanaa, hilfaha aan u qaadna dabcan xul kubadda cagta ee Wales, gebi ahaanba koobka adduunka aan ka reebno iyo rajada beenta ay qabaan. Waxaa sidoo kale covers ka muuqda marka la fiirsho Bortuqiiska iyo sidoo kale Brazil usoo baxeen wareegga 16aad, xilli ninkii ahaa dabcan Bruno Fernandes uu dhahayay kubadda Ronaldo shabaq kuubsan dhashay dabcan muhiimadda ma ahan, waxay ahayd uu ka dhawaajiyey in kubadda shabaq ay gaarto. Wuxuu dhawaan soo baasay, laakiin Ronaldo ma uusan taaban sida la cadeeyey. Ugu dambeyntiina goolkaas Bruno loo qoray oo ciyaarta Uruguayna soo gabagabay qeybii ugu dambeeyay markuu shabaqa gaarsiiyey gool kulaad. Marka Ronaldo dabaaldegii uu sameeyey farxaddii uu isdha waxa ku barbaraysiiyey Eusebio oo taariikh ahaan Portugal ugu goolal badan 9 gool shabaqa gaarsiiy waa laga diiday. Sidoo kaletana covers waxaa ka muuqdo Casemiro Brazil wareega 16 usoo diray iyo Phil Foden isku diyaarna inuu ciyaaro kulanka caawo lagu soo bilaabo. Foden keliya waxaa leeyahay xitaa ninkii ahaa Jordan Henderson iyo Kyle Walker ayagana lagu soo bilaabi doonaa, iyadoo isbedel xoogan lagu sameyn doono qadka dhexe Ingiriiska. George Bellingham la fariisina, waxaa lagu soo bilaabay Henderson sida warbaahinta ay leeyihiin. Qodobada gossip markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, Chelsea heshiiskooda haatan la joogo xilligii banaanka lasoo dhigi lahay, kadib markii dhowr toddobaad ka hor Blues wiilkan la heshiiyeen. RB Leipzig waxaa lagu wareejinaya 60 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Waa 25 jir Faransiis ah, World Cup dhaawac kaga maqan, laakiin waqtigiisa ugu fiican ku jiro, Bluesna kusoo biirayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaliyo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain ciyaaryahankeeda weerar kaga ciyaar Lionel Messi, 35 jir, wuxuu beeniyay gebi ahaanba sheekada ku aadan heshiis inuu la gaaro kooxda Inter Miami, oo Leo wuxuu leeyahay kaliya waxaan ku mashquulsanay World Cup-ka, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay ku fikiraysaa gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Turkishka ee u ciyaara kooxda Leicester City lagu magacaabo Caglar Soyuncu oo 26 jira, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diiday dalabyada soo gaareen ku aadan Christian Pulisic inay amaah ku fasaxaan. Kaliya waxay sheegeen hadduu baxay 24 jirkan Amerikaanka ah toosina u iibinayaan, sida Daily Mail ee daabaceysa, xilli Man United iyo Juventus qalqaale ugu jiraan. Sidoo kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karno waxaa qeybka ee saaxiibada qiimabada kooxda FC Bayern Munich aaminsan ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo 25 jiro Australia qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig inay loolankiis kaga guuleysan doonaan Liverpool xilli ciyaareedkan markuu soo ildaadana si bilaash ku imaan doona dhankaas Allianz Arena, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man United waxaa lagu wadaa qaar kamid a ciyaartooyda amaada kaga maqan Janaayo inay dib u wacaan, sida qorshaha Ten Hag uu yahay. Waxaa kamid ah Ethan Laird oo 21 jiro kooxda QPR la joogo, Hannibal Mejbri oo Tunisian oo 19 jiro kooxda Birmingham City la joogo, iyo Amad Diallo oo dabcan 20 jiro Sunderland la joogo. Dhammaantood wuu soo celin doonaa Ten Hag wiilasha si uu kaga faa'iidaystada haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa jaraa'idada Isbaanishka? Markii aan fiirno, waxaan ku bilaabanaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca. Waxay coverka siiyeen madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa wareysi la yeeshan. Al Khalifa wuxuu leeyahay kubadda waa in isbedel xoogan lagu sameeyaa, sidoo kalena wuxuu leeyahay waa in FIFA la garab istaagaa. Al Khalifa ma diidana kooxaha dakhli balaan inay sameeyaan, laakiin wuxuu kasoo jeeday aragtida ku aadan Super League in la sameeyo, Champions League laga baxo. Wuxuu rajeynayaa isbedelka Champions League lagu sameyn doono laga bilaabo 2024, kooxaha la badinayo, kulamo adag la ciyaari doono, inay keeni doonto kooxaha dakhli fara badan inay helaan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay isbedel lagu sameeyo waxaan kasoo horjeedaa gebi ahaanba tartanka Champions League, gaar ahaan wuxuu leeyahay in laga baxo oo Super League la sameysto, maadaama uu yahay madaxweynaha ECA ama dabcan 20 kooxood Yurub uga awooda badan ururkay ku midaysan yihiin. Sidoo kale waxay Marca dabcan coverka wax ka siiyeen ninkii ahay Casemiro. Waxay leeyihin gool golaasa cajaa'ib badan dhashay, Brazil Neymar la-aantiisa ay dabcan badiyeen xilli ay usoo baxeen wareegga 16aad. Waxay sidoo kale leeyihin dabcan Bruno Fernandes ciwaan ka qaatay CR7 maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray, sidoo kalena xulkiisa Portugal ka caawin usoo baxaan wareegga 16aad. Shabakad Sport markii aan firin, waxay coverka siiyeen muranka xoogan ee hareeyay Spain iyo Barcelona ku aadan Alba iyo sidoo kale Busquets. Saaxiibada qiimaha, Enrique wuxuu dabcan sheegay macalinka Spain inay jirto abaabul xoogan oo ku aadan labada nin tayada wanaagsan in ciyaaraha laga fariisto lawaad duqowdeen. Enrique wuxuu weerar ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan Barcelona iyo warbaahinta Catalan. Wuxuu leeyahay Alba iyo Busquets siday dabcan xulka Spain u caawinayaan waxay u qalmaan in lagu tixgeliyo doorarka Barcelona ay ku leeyihiin, qandaraas kordhin la siiyo. Laakiin mas-uuliyiinta qaarkood Barcelona waxay labadan ciyaartoy la iska fasaxo. Weliba si gaara markii loo fiiriyo, waxaan ka warqabnaa Alba in kooxda koowaad laga reebay xagaagii dhow, xataa la isku day naadig in laga diro. Xitaa hadda markuu World Cup dhamaadan lama oga doorku ku yeelan doono kooxda Barcelona. Dhinaca kalena Busquets macna Xavi ku dhagan, wuxuu leeyahay ninkan qandaraaska loo kordhiyo. Maamulka qaarkoodna waxay leeyahay la iska dira. Marka Sport waxay ka hadlayaan sida Enrique labadan xidig qarankiisa u caawinayaan iyo xaaladda Barcelona ay ka taagan yihiin sida aad iyo aad ugu kala duwan tahay.
Dhinaca kale haddii aan firna Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Rojamania ama dabcan jaceylka faraha badan Spain loo qabo kubadda ciyaaran innaba caadimaha positionka Jarmalka la ciyaareen labada kulan ee Jarmalkii Costa Rica la ciyaareen, sida kubadda u haysteen xidigaha ay haystaan. Enrique wuxuu dhisaa leeyahay dabcan wiilaan iska celin karin. Isbaanishkana haatan safka hore waxay kasoo galaan kuwa World Cupka loo saadaalinayo. Luis Enrique wuxuu leeyahay shaqada gruupka aan dhamaystirano, kulan adag waxay la ciyaari doonaan Jabaniiska oo ay guul u baahan yahay maalinta Khamiista ah. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay coverka wax ka siiyeen Brazil oo usoo baxeen wareegga 16aad, waxayna leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro ayaa mas-uuliyadda qaatay xilli Neymar uu dhaawac ku maqnaayay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka lagu magacaas, ayagana waxay coverka siiyeen Brazil iyo dabaaldeg guda jiraan kadib markii dabcan Casemiro uu kaalintiisa qaatay. Sidoo kale waxaa la dabaaldegaya Vinicius. Dhinaca kale tan waxay coverka wax ka siiyeen Ronaldo oo dabcan loo diiday rikoorka ku barbaran lahaa Eusebio taariikhaan ah kan Boortaqiiska ugu goolasha badan, maadaama odaga dabaaldeg waali uu sameeyey kubaddii Bruno uu soo karooso madaxa kusii taabta, laakiin markii la fiiriyey madaxiisa ma aysan taaban, Bruno loo qoray. Si kastaba ahaata Boortaqiiska waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Ciwaanadan waxaa qaatay Bruno Fernandes oo laba jeer shabaq gaaray. Ugu dambeyntii haddii aan firnay shabakada caanka L'Equipe, ayagan waxay leeyihiin Big Griezmann, Griezmann oo soo laabta World Cup kaalintiisa qaadanaya, inkastoo ninkan gool us dhalin haddana ciyaartii ugu dambeysay siduu u ciyaaray innaba caadameen Daanishka iyo kubaddii guusha ay ku heleen Faransiiska siduu u caawiyey oo Mbappe dhammaystiray. Saa darteed waxay leeyihiin Griezmannka Atletico Madrid iyo midkan Faransiiska u ciyaaray aad ay u kala duwan yihiin, kaalintiisana si qurux badan u qaadanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee dabcan caawa la ciyaaray. Waxaa la guda galay World Cup heerka gruupka lasoo gabagabeeyay kulamada saddexaad. Caawan waxaa lasoo xiri doonaa hadduu Alla idmo Group A e B. Ee markii aan firin Ecuador waxaa iska hor imaan doonaa Senegal, kulan bilaaban doona 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleeta Netherland waxay la ciyaareen xul kubadda cagta Qatar. Saa darteed waxaan ka warqabnaa gruupkan ilaa hadda cid soo baxdo rasmi ma jirto. Qatar kaliya gurigooda iska aadeen, laakiin saddexda kale jaanis ay kusoo baxaan haystaan. Hadda gruupka waxaa hogaamay Netherland iyo Ecuador waa min afar dhibcood leh. Senegal waxay leeyihiin saddex dhibcood. Netherland waxay dabcan u baxayaan Qatar oo tartan ka haran, waxay u badan tahay marka Holland inay wareegga 16 usoo bixi doonaan. Saa darteed marka Ecuador iyo Senegal ayaa final ciyaarayaan. Haddii Senegaliiska caawa ay guuleystaanna wareegga 16aad ayay usoo bixi karaan. Dhinaca kale markii aan firino Group B, kanna groupkana aada u xiisa badan, ilaa hadda ma jirto xul si rasmi usoo baxay. Iiraan iyo Mareykanka kulan waali ciyaari doonaan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena ciyaar derby match isla waqtigaas oo kaleeto Wales iyo Ingiriiska iska hor imaan doonaan. Gruupkan xaaladiis markii aan firino wadan gurigiis ka aadana ma jiro, wadan soo baxana ma jiro. Saa darteed Ingiriiska waxay leeyihin afar dhibcood, Iiraan waxay leeyihin saddex dhibcood, Mareykanka waxay leeyihin laba dhibcood, Walesna waxay leeyihin hal dhibic ayay leeyihin. Xul kastaa soo bixi karo. Waxaa la eegi doonaa marka caawa kulamada xiisaha badan A e B iyo dabcan afarta xule usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.